Haddaba waxay yihiin fadhiyada salaada saddex fadhi oo kala ah aliqcaa'u, aliftiraashu, altawaruk. Aliqcaa'u macnihiis wuxuu yahay cirba ku fadhiisi. Aliftiraashna macnihiis wuxuu yahay goglasho. Altawaruk macnihiis wuxuu yahay sinku fadhiisi. Intaasoo dhan waxaa noo tusaalayn doono ardayga garabkayga taagan oo lagu magacaabo Cabdirashiid Sheekh Maxamuud Cabdilaahi, oo ka mid ah ardada dhigata Machadka Daarul Islaax. Cabdirashiid, adeer, noo tusaaley fadhiyada salaada si practical ahaan ah. Fadhiga koowaad waa kana, waxaa loo yaqaanaa aliqcaa'u ama cirba ku fadhiisi. Cabdirashiid, waxaad noo tusaalaysaa fadhiga labaad oo ah aliftiraashu. Aliftiraash ama goglasho waa sidaan oo u fadhiyo Cabdirashiid. Wuxuu ku fadhiistay lugtiisa bidix, halka uu ka taagay lugtiisa midig faraheeda. Cabdirashiid, fadhiga ugu dambeeya oo ah atawaruk noo tusaaley. Waa kana atawaruk ama sinku fadhiisi, waa fadhiga ugu dambeeyo insha Allahu tacaala fadhiyada salaada ka mid ah. Intaas ayaan muuqaalka kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaalka share garee, like gareega, YouTube channelka Macalin Ciise Daysina subscribe noo saara.